Waa salaamantihiin mudanaba iyo marwaba, dhammaan dadweynaha halka isugu wadi salaamay, salaamta islaamkaan ku salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa waxaa lagu raagay ka hadalka Muuse. Muuse ummadda iyo islaamkuba og yihiin 40-kii sano u dambeysay inuu dhiig ku dhex jiray isaga iyo nimanka meesha la maamulaa. Marka inaynu wakhti dheer iskaga qaadno ma aha. Innaga waxaa inoo muuqata waxa weeye hadda tallaabadaynu qaadayno inaynu dhulkeenna difaacno innagu. Muuse horena inoogumu iman, awowgiinayna ma xukumin, abkiinayna ma xukumin, inana xukumi maayo. Tan kale, dowladda dhexa la sheegaa. Dowladda dhexe war uma haysaan, annaga Xamar tagnaa. 75% dadka gobollada waqooyi ka tagayaa ka shaqeeya. Marka ninku markuu soo sharaxayo wuxuu yidhaahdaa, doorashada iigu rid si aan Somaliland kugu garab siiyo. Marka dadka Hargeysa ka shaqeeyay, dadka Xamar ka shaqeeya, dadka Xamar ka shaqeeya badan ee beesha dhexe ah. Marka waxa weeye Farmaajo iyo maxay ahayd Khayre kama maarmaan meesha tan. Sidaa awgeed bay yidhahdaan waxaan la hadlaynaa gobollada waqooyi, dadka degaan la hadlaynaa. Oo been bay sheegaan, beesha caalamkana been bay u sheegaan. Beesha caalamka waxay u sheegaan in leeg baan u sheegaynaa annaguna. Waxaanu leenahay marka wadahadal hadduu jiro, dadku 18 gobol buu ahaa, miiska waa in la wada yimaadaa. 18-kii gobol waa in wax lagu qaybsadaa, waa in 18 gobol buu Soomaaliya ahaydee laysku xusaa. Haddaanay taasi iman, waa meeshaan doonu raacayna oo ka baxayna hadda dalka annaguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Dadkuna ha isdifaaco.
Waxaan kaloo fariin u diraynaa dowladda federaalka. Innagu halkan waxaanu nahay dad Soomaaliya u taagan. Calaamadii Soomaaliyana laku dilayaa, magacii Soomaaliyeed baana laku dilayaa, magacii Soomaaliyeed baana lakula dagaalamayaa, wax kale maaha. Oo Hargeysa loogu xirxirayaa, Ceerigaabo loogu xirxirayaa dadka idinkaana matala Soomaaliya. Weli iyagoo ka hadlaya anu kolley ma maqal. Cid maqasho miyaa jirta? Sanaag waxa ka dhacaya, ama ha noqdeen kuwa annagana matalaya oo jooga dowladda federaalka, ama wasiir ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen, ama dadka dowladda Soomaaliya matalo oo xukuumad iyo federaal leh, gobolka Sanaag dagaalada ka socda, caburinta ka socota, colaadda ka socota, weli dowladda Soomaaliya kama ay hadlin oo kama ay jawaabin falkaas ka soconaya dalka ay iyadu madaxda ka tahay gudihiisa. Annagu waxaanu aaminsannahay oo u taagannahay in gobolladii Soomaaliya oo dhan, ama si gaar ha isugu xidhnaadeen ama gaargaar ha ahaadeen, inay dowladda Soomaaliya iyadu matasho oo dowladdu tahay sida ay sharciyadeeda iyo mandatekeedu yahay. Waxaanu halka uga diraynaa fariin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golayaasha. Gobolkan waxaa ka jira xaalad colaadeed oo qabaa'il iyo laysku hudminayo iyo dagaal sokeeye. Waa in laga hadlaa, waa in wax laga qabtaa, waa in la gaarsiiyaa cidda wax ay ka maqli karaan nidaamka Muuse Biixi oo hadda hawshaa dabada ka wada. Waxaanu kaloo u diraynaa beesha caalamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, IGAD ama waddamada Bariga Afrika iyo ciddii arrintaas lug ku yeelan karta in colaadda iyo fidnada iyo dagaalkaa sokeeye oo mar labaad 20 sano, 30 sano kabacdi gobollada waqooyi laga hurinayo, inay ka qaataan damintiisa wax oo aanay xilli ay feere iyo xeere iyo fandhaar kala dhaceen aan hadal la bilaabin, hadda in laga hortago. Taasna waxaan u jeedinayaa federaalka iyo maxaan ku idhahdaayey beesha caalamka.
Waxaan rabaa oo halka baaq uga dirayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyadaa deegaanada xukunta. Dadkan ay dowladu tahay hadday ka gaabsato oo nin u matalaya Hargeysa matalaya go'aankiisa ay qaadato, micnaheedu waxay noqonaysaa dagaalkii qayb ka noqonaysaa. Waayo weli jawaaba lagama hayo. Maalin walba dad shacaba iyo arday wax baranaysa oo lagu soo duulayo oo aan dowladdii ka aamusan tahay. Anugu Puntland uma arko inay ka hadasho, laakiin dowladda federaalka waxaa lagu leynayaa dadakan waa calanka wey, sida odayaasha hore ay sheegeen. Dowladdu go'aan adag ka qaadato, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu go'aan adag ka qaateen oo dadkan mowqifkooda ha ka caddeeyeen.
Dowladda Soomaaliyeed hadda laga hadlay, dowladda Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay waxa arrin dhacaya hadda aad maqasheen. Dabalacagara dagaal ma ka dhacay, duulaan ma ka dhacay, ka hor Sool ma ka soo dhacayay? Miyaad aragteen madaxweyne ama kuwa noqday ka hadlay oo arrintaa ka dhigiyey? Lama hayo. Hadday dowlad yihiin maanta ummaddan ciidan bay soo kala dhexdhigi lahayn, xitaa nabadgelyadooda ilaaliya. Xataa.
Kama hadlin duulaanka. Waxaan ognahay in dad mabaadida aaminsan oo faraha ka badan inay dowladda Soomaaliya ka mid yihiin, oo fikirka hadda aan ka hadlayno ee guracan matelaya, dowladdii Soomaaliyana ka mid ah, oo baarlamaan ku jira, oo golay xukuumadda ku jira, oo ku midaysan in halkaa laga difaaco waxa dadka iyagu ay isleeyihiin isku ehel baatiin ama diir baatiin aaminsan yihiin, in halkaa la dhex joogo laga difaaco, oo ay taagan tahay in la sameeyo loobi wax loo yaqaano ama kutba baarlamaaniya, oo ay taagan tahay haddii laga hadlaba hawlaha la yidhaahdo noolama dhaafi karo, noolama dhaafi karo ay taagan tahay. Aaway kuwii ka dhignaa meeye? Kuwii deegaankan ka tegi meeye? Kuwii maamulka Puntland aan dhisanay ka mid ahaa ee lagu midaysnaa oo aqal sare aqal hooseba ku jira meeye? Ee inta soomaalinimada iyo mabadida jecel ee kale oo Soomaali la wadaagi lahaa oo arrintaa dowladda iyo xukuumadda kala hadlaa meeye? Maxaa lagu aaminsan yahay? Marka waxay noqonaysaa in dowladdu laftigeedu ay qayb ka tahay. Haddii ay maamulka iyo caasimadda ay joogaan ummadda Soomaali ay lahayd, hadday noqotay Banaadir State hadday tahay, oo iyaguna stateka ay maamulka goboleedka ay ka yihiin ay tahay, ha iclaamiyeen, ha sheegeen, oo inta kale wax nagama khuseeyaan.
Dowladda federaalka oo la sheegayo oo la leeyahay halkaa waa dowladdii federaalka ahayd, waa dowladda aynu xildhibaanada geersanay. Xaaladda way aragtaa. Hadday sidaa kusii dayso, hadday ugu jeedaysona, hadda waa aragnaa. Hadday wax ka qabanayso, waxqabadkeedu waa u yaallaa. Waxaa la yidhi ninka fadhiga kugu arki waayo laysuma taago, looguma sara joogsado. Dhaliil bay leedahay, hadal bay dhaliil ka leedahay. Waxa ummadda lagu gumaadayaa waa hay'adaha mucaawinaadka bixiya oo ururada dhaqaalaha bixiya, ama AU ha ahaato ama UN ha ahaato, dhaqaalaha bixiya weeye. Way awoodaan inay ka xidhaan. Hadday ku sii daayeen, dee waa aragnaa.
Midnimada iyo qarannimada haddaanay dadka iyadu ku hogaamin, dadka kalena meeshay doonaan bay iska aadayaan.
Dalkan waxaan ummadda u sheegaynaa, dalkani maaha, waa soo jireen, taariikhduna waa mahadlo. Adduunka taariikh baa ka hadha, dunidana marba jiil baa joogay. Waxaa leeyahay ciiddu marna waxay noqotaa malab, marna waxay noqotaa dhuxul. Waxaa leeyahay ninka aan dhuxushiisa ka qaybgelin hadda malabkiisa kama qayb galo. Ninka dhibtiisa iyo dhuxushiisa iyo dagaalkiisa iyo caadifadiisa iyo midnimadiisa aan ka qaybgelin waxba kuma le, malabkiisa waxba kuma le. Taasi taa weeye. Tan labaad oo saddexaad, ilaa iyo Ingiriis, Talyaani, xero Warsangeli, waddanka leeda xero Warsangeli oo aanu ka hadlayno, dheg bay u ahayd. Ingiriis kama talin oo Talyaani kama talin, intaba wuxuu ka ahaa xor. Wixii ka dambeeyey in Cabdulxas hadday tahay iyo jabhado kale ama SNM ha ahaato, maamulo nidaam kale dad ku soo dabaday ha ahaato, weligeed looga gumaysan. Ciddii kasta oo ku soo xadgudubta dalkan aanu joogno waa layska difaacay. Haddana waxaan u sheegaynaa caalamka iyo dadka Muuse Bixi uu dabada ka wado oo horgalka u yahay, sidii hore dalka loo difaaci jiray, wixii ku soo xadgudba dadka ku nool inay difaacaysa diyaar yihiin.